Habargidir soo matid haadhe. Aniga ma taageerayo programkaas afcad soo maaha. Aniga programyaas ma taageerayo.
Hadda Gabadhan hooyadeeda ka maqan xataa ina u raadisid waayo.
Fiiri, wixii kale oo dhiba ku haysto waa sax, laakiin aniga Daahiraan ahay, ma taageerayo. Ani xag jiraan ahay, ma taageerayo. Ani meelaan ka kaco meel haddii aa wax u baahan tahay, adeer, annagaa diyaar kuula, waa lagu siinaa, laakiin qaabka aa samaysay qof wax ku helaysa ma aha, ma jirto. Aniga kula soo hadli kara lacag waa
Waxaasoo dhan aniga waa iska dhaafay, waa iska joojiyey waxaasoo dhan.
Aniga lacag waa ku sii kara inta kula soo hadlo, laakiin adoo heli karta inaad inta noo timaado waxa u baahan taha lagu siiyo. Sabab ah isu qaqaawin wax u raadiso, dhaqankaas annaga ma lihin. Waa kaa shakiyey, iscadday.
Waa iska dhaafay, wallah waa iska dhaafay, Daahir, waa iska dhaafay, wallah waa iska dhaafay.
Walaa iska dhaafta, beeshkeeda gal haddaad saxta, Daahiro.
No, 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 soo sii wax soo sii, soo sii.
Aniga been ma aqaan wallaahi, Daahir, been ma aqaan.
Fiiri, Waxaas adiga noole baa soo soy. Annaga qabiil baan nahay, soo maaha? Meesha keliya aan ka dhaqannahay gabdhaha waay. Gabdho gabar asqaawi kuma taageerino nafa. Hadday gabadha ay run tahay, inaga Habargidir tahay, haddaa Habargidir ahayd noo sheeg ood askar ay dhigayso cadday.
Fiiri, horta ani Habargidir waa ahay.
Wax ku yaqaana ma la hayaa qof ku taqaano?
Aniga?
Ha.
Daawdhuxulo mataqaanaa, Daawdhuxulo?
Daawo dhexlo, daawo dhexlo, daawo dhexlo.
Oo dagaalada 4 bilood kala dili jiray mataqaana, oo Ancelotti lagu dili jiray.
Maya.
Daabo kuma dhihin, naag maan ninay ka wada aabaheed si fiican erag u
Dahabo Dhuxulo waa la dhahaa, hurdaay makasee, hurdaay mataqaanaa, hurdaay.
Maya, ma aqaan adeero, ma aqaan adeero. Annaga soo sooyi kuwaalin, adnaha iswaalin adeer. Anaga kusoo qiimeynaa haddaa gabar Soomaaliyeed tahay. Fiiriya, iska dhaaf adiga Habargidi, waxaas wax harta ahaw. Gabar Soomaali haddaad tahay, haddii aad qof fiican tahay, wax harta lagu siin.
Ani Waxaa rabaa horta, fiiri Daahir, waxaa rabaa dhaxala iga maqan, ani dhaxala iga maqan, dhegeyso, dhaxal ani aabahey uu leeyahay xataa iga maqan, oo aabahey hadda oo hooyadiis ee lahayd. Waxaa rabaa meheraa rabaa ani aan leeyahay inaa aan liigu doodo meeshaan. Mideeda kale baafina iga maqan oo waalida iga maqan, ani hooyada iga maqan, meel ku ogeyn waxaasoo dhan inay qabataa rabaa.
Hooyada baabso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hooyada baabso, wax kale kama hadli kartid.
Ya.
Hooyada baabso, hooyada baabso. Haddaa dhaxal oo kaa maqan yahay, dhaxalkaa waa ka hadli kartaa, laakiin wax kale meher iyo waxaas ma jirto. Sababta how I can trust you way soo qaawis. How I can trust you? Nin muslimaan ashahataan ah, see kugu rumaysan karaa?
Ee waa iska dhaafay, Daahir, ma iska dhaafi karaa oo qofka qalad ma geli karaa, ma kasoo laaban karaa?
No, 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 fiiri, Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray cawradaada jidkii adoo gabar qurux badan weliba haddaa naag farx ahaaneed halkaas soo fadhiisata asqaawise, si ani aan ku adeer macaan aan ku taageeraa aan mado qoran ah.
Waa iska dhaafay anigoo isqaawinaya haddaa marka
No, no, no. Same how aan ku rumaysan karaa iska dhaafto?
Wallaahi waa iska dhaafay, waa ku dhaaranayaa, soo maahan?
Hadda hooyo ma baabsanaysaa?
Dhaafaa.
Kow, hooyo baabsigeeda gal.
Ani hooyada iga maqan diyaara u ahay inaa wax ila qabatidaa kuugu imaaday oo aan kuu soo raadiyey, ma garatay?
No. Aniga haddaa iga baanta gabar Soomaali dhan aan gabdho dhammaan caawiya. Fiir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gabar qabiil u fiirnin. Gabar kasta oo Soomaaliya waa xaliyey, kuwii xitaa fiideo laga duubay ee meesha lagu fadiixiyey, lacag inta sii dugsi quraan geeyey, aan xafiday, Ilaahay wax xafiday, aan shaqo u abuuray, aan ku wiri ka magaalada ka seexda ee futada wareejinaysa ninkada joojiya. Aniga naag soo gasha TikTok oo futadeeda ku raadisa hunguri, wallaahi oo billahi talaa xisaa u sameeyey, laakiin gabadha fiican waa la xalinaa.
Hadaa isqaawisa, Daahir, oo maanta TikTok joogto, waxaas iska ani waxaas hadda waa iska dhaafay oo waa iska joojiyey. Mar dambe oo waxaan ku dhahay ma samaynayo.
Waxaa iigu calool Cunug baa ku joogto ma gabaraa ku joogto?
Haa, hal gabara iyo aabeed. Gabadhaas wuu igu inkiray. Ani xaquuqdeeda lii soo dhicinin, yaa ii soo dhicinaya marka?
No, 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 waxaas ma jiraan. Hooyo baabso, hooyo baabso, soo sii kuwaala, hooyo baabso.
Maya. Hooyo haddii la baafiyo, xaquuqdeedii kalena intee aadaysaa marka?
Hooyada ayay Xaquuqdaada kaleeto marka hore inaa ka hasha qofku aamini karto male.
Maxaa lii aamin waaya, Daahir? Ani been ma aqaano, anigu been ma garanayo, anigu been ma aqaani. Awalka hore baahi iyo duruuf iyo haysaa iigu kaliftay inaan wax walba sameeya.
Hadda yaa wax siiyey?
Anigoo baalka sheeg maalinta ya.
Yaa wax ku siiyey?
Hadda? Hadda Maryan aa ii imaaday oo baalkii sheeg oo gabdhahaas ii dhex gashay. Maryan, Maryan Dheeman ma taqaanaa?
Oo xawaadlaha ahaa?
Maya, gabadha sacadka, Maryan Dheeman ma taqaanid?
Maya.
Waxaa u malaynayaa gabadha oo Yurub joogtaa u malaynaya, Daahiro, gabadha Yurubta joogtaa u malaynaya.
Maryan gabadha Maya. Maya, waxay joogtaa meeshaan Canada miya? Waxay joogtaa Marin Dheemana ugu qoran. Waxay joogtaa meeshii magaceeda iga maqaan ay joogtay.
Marindheemana TikTok ugu qoran gabadhaasa ani isoo caawisay oo wixii ay awoodo karaankeeda ah lix igu soo caawisay 850 iyo 10.
Waa adeer, anaa ku sheegay, anaa ku sheegay, runteed waa Maryanta Norway joogtane, Maryan Carablo.
Ah, Norway, Norway, ha.
Ah, Norway ay degan tahay, runteed waa gabadha aa ballan kala qaadato Maryana biisho, waa runteed, waa run, waa run adeer Daahir.
Maya biil ma aha, halahaas awoodaayo dhahdaa kugu caawin karaa. Gabdhihii kale waxay dhaheen oo way diideen, ma garatay? Qolala liiga soo furfurta ayadaa
Ah, ma habeenka waa xasuustaa le, sax, waa Maryan, waa Maryan, waa Maryan Norway degan tahay.
In lagu caawiyo waa wax fiican qofka in la caawiyo, laakiin jirkaaga in futada qaawiso, cajarada inaad tusto oo maanta as balbalqayso.
Sababta ay u kaliftay aniga garab ma haysti.
Maxaa kula siiyay? Fiiri, fiiri naagihiinan horta ma handicapaatiin? Fiiri, cawro intay qarsoontay qurxonta. Adiga maa gabdho badan arkay oo u qabo inay wax ku ay isqaqaawiin furtaagtaag wax ku helayan. Meeshaan wax lagu helayo furtaagtaag ma leh. Haddaa maanta la furtaagtaagtaan, haddaa caytantaan, cayna wax laguma helo, futo la qaawiyo wax laguma helo. Waxaa la rabaa jirkaaga inaad asturato, salaadaad inaad dukato. Haddii dhib aa la kulanto, Ilaahay baa loo laabtaa, Ilaahay inaad isku xirto. Ma fahamta? Haddaa Ilaahay ku xiranta, qofku dhaqaaji karta male. Qof kastoo xataa ku nacab irsaaqada ku siinaya. Cabsida Allaan kugu dardaarmaya, wanaan kugu dardaarmaya. Waxaan wallaahi haddii la ii xaqiijiyo gabdhaha ay dhahaan naag fiican waa lacag ku siinayo. Haddaa laakiin qof ciyaal suuqa taa, anigu qof ciyaal suuq waa kasoo daalay.
Adeer waa adeer.
Kan hadda meesha saarna ciyaal suuqnimo ansaa u jiidaya nafta iga dhacdo. Ani qof ciyaal suuqa marnaba soo sii idin wareerin. Aniga odayaan ahay, odaynimadeena waxaan rabaa inaan wax badan ku saxo. Adiga laakiin waxaan ku arkay heer xun inaa gaartay.
Ani wax garabkayga istaagaa waayey, wax isoo caawiyaa waayey. Aniga cunug yaraa igu xariirto aabaheed. Wixii markaas gabadhaas walaashay ay igu imaadana waxay tahay wanaag ay ayada ani ay wanaagayga ay jeceshahay, xumaanteeda neceb ay neceb tahay iguma is imaanin, soo maahan? Marka muhiimaddu waa taa. Midda kale aan meeshaan u imaaday oo adigu aan in badan aan ku raadinayay, hadda ka horna aad i aragtay, baalkii sheeg, waxa ay ahayd in anigu xaquuqda aan leeyahay aan u doodo oo la iisoo dhiciyo, oo aan waayey wax iisoo dhiciyo ama garabkayga soo istaago oo ii muujiya in aan anigu garab qof garabkayga kasoo muuqdo aan leeyahay markuu aabahay dhintay kadib, ma garatay? Aniga qof keligeeda ahay oo hooyadeed maanta aana meel ku ogeyn oo dagaaladii sokeeye ee baxday.
Hooyada ayay tahay?
Hooyada reer Bicidyaan waa Jarteen waa.
Maxaa la yidhahdaa hooyada magaciis tahan?
Hooyadii waxaa la dhihi jiray markii hore Cowralo, Cowralo Qori aa la dhihi jiray, reer Qori aa la dhahaa. Waxa waa Majeerteen, reer Bicidyaan waaye. Hooyadeedna waa Siwaaqroon, Siwaaqroon waa hooyadeed.
Biciidyahan yay ka tahay?
Bicidyaan walaahi waxa ay ka tahay ani si fiican ani ree hooyadii kuma soo dhex korin oo ree aabbahay kusoo dhex koray, oo ayadii oo ani aabbahay dhashay iyo ayeeyaal is kusoo dhex koray, ma garatay? Laakiinse aniga waxaan degnayn.
Iyada aabbaha dhashay ta Iyada aabbaha dhashay ta?
Daruur waxaa waaye Jimcaale Cumara.
Ah, waaya saruurkaan la hadlayaa, waa lagu caawinaya, waxna waa lagu siinaya, laakiin akhlaaqda yeelo. Akhlaaq darro Ilaahay nuu nacalada Rabbina kuu dhacee, tii Soomaalida kugu dhece. Akhlaaq darro waxba lagu heliyo.
Diyaar waaye, ani wax walbo diyaar waahay oo
Gabdhaha dhan la caawiya. Waxbaa la ii diida aniga madax adag. Qof wax ku diisa male, wax ku diida gabdhaha. Hadda naag agoon leeyahay ka hor inta ku caawinaya u diiday. Qof wax ku diida male.
Maya Daahir, qof wax ii diida male, laakiinse ani sidaan ku heli karaa qof ii caawiya oo garabkayga soo istaaga? Ma heli karo, waayo markii aniga oysan lii garanaynin codkayga meel dheer ma gaari karo, waayo qof i taqaana ma lahan.
Salaada dukane, waa soome, waa istikfaarsane, adkaarta aqrisane, dadka dhan waa ku jeclaanaya. Ee hal qof maahe, 500 oo qof oo ku garab taagana arke. Qur-aankaa barane, gabadhaada qur-aanka u xire. Haa, dadka dhan waa ku jeclaanayaan, waa lagu garab istaagaa, waa farxe, waa boodboode, jawiga caadi qaadanaysaa, meelaha sheekaysanaya for sure.
Ani horta wax walaa wax garabkayga istaaga, aniga wax garabkayga istaaga waan waayay, waayo ani hadda ani gabar kaligeeda ahay, gabar kaligeedna qof markii problem stress aad dareentid, qof garabkaaga taagan ama qof ku caawiya aadan haysanin.
Maantay hadda waxaa laga yaabaa anigoo maanta sinti aan dabkaas ku shubta aa haysanin, cunug yariis ay igu xariirto. Walaahi bilaa duruuf iyo dhibaato iyo rafaad oo soo maray, anigoo maanta waxba cunin intaa magaalada soo aado oon soo baxo, rooseetada iska soo marso, halkayga dirac iska soo xirto, diracayga nuuraayo. Waxaa arki jira wallaahi oo gabadhayda ay ooynayso, baahi darteed ooynayso, taleefon kasto aa wacana uu dansan yahay ama liigu dam ama liigu dhegeysanayo, ma garatee? Marka aniga rafaadka aa soo maray aniga garanaayo. Gabadhan aabaheedna markasta markaa wuxuu dhihi jiray ma hayi, ma hayi. Marka qof isagii oo ilmo korsanaayo oo 11 cunug naag u dhashay ee u joogto, cunugiisan gabadhiisan yarta ahna oo qof uu ku hadlaya aysan jirin, qofka uu ku hadlaynayana ay tahay maanta ayadooba keligeed ay tahay, oo maanta walaalka weyn ee u orod aysan jirin, hooyo aysan u joogin oo aabbo uusan u joogin, oo keligeedba ay taagan tahayba. Marka qofka asaga muusan xisaabtamin oo muusan xisaabtamin. Beri gabadhan haddii aad meel cidlaa uga tagtid oo aad tiraahdid kaarleys ka noqo, cunugan, cunuga markii la dhalo wuxuu u baahan yahay xisaabtan, waayo beri markuu weynaado meel cidlaa kama weynaanayo. Cunug wuxuu ku korayaa uqdaduu ku korayaa. Hooyadaa shalay keligeeda kusoo korsay, rafaadaa lagugu koriyey, marba ninkaan u guurso, ninkaan u guurso. Cunugii wuxuu noqonayaa cunug oo bilaa xorriyad ah, sababtoo cunuga sidiisa markii hooyadiis ay caloosha ka xanuunsan tahay, ay caloosha ka jiran tahay, ay guurka ay u guursanayso qofkan baahi ama duruuf haysa, ma garatay? Wax wanaagsan ma aha. Aniguna maanta haddii aan haysto wax i caawiya ama wax garabkayga soo istaaga, isqaawis iska daaya intaba ma aanan sameeyin, ma garatay? Ama wax ii naxariisto oo garabkayga soo istaago i dhaho anigaa garabkaaga taagan. Wuu jiray hal qof oo garabkayga taagan, laakiinse markaa Kenya aan joogay hal adeero waxaa jira aabahey ku hooyo ah oo garabkayga taagnaa, oo maanta oo xoogaa wax ii qabta aan dhihi karo. Maanta wuu dhintay, ilaa u naxariisto, ma noolaa, aabahey ku hooyo ahaa, ma garatay? Laakiinse qof kale oo maanta garabkayga soo istaagto ma arkin, ma arkin, been sheegaayo oo waan waaye. Qof kale oo garabkayga
Waayo waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa noo xiran tahay caawa, intaasaan maxkamadda kusoo gabagabanaynaa. Waxaa weeye adigu dadkan soo wareysanayaa, haddii lay dhaho gabadhaas gabar fiican noqotay, meeshaan ku keenayaa, waa lagu caawinaa. Haddaa futaqaawis u baahan tahay, anay qayb ka maahi, ma fahamti?
Taqaawis aniga ma rabo, waxaan rabaa xaquuqdayda. Aniga Daahir waxaan rabaa wixii xaq aan leeyahay inaa meesha oo aad iisoo dhicisid, sababtoo ah meesha maxkamaddu waa maxkamad maaha. Soo maaha?
Maya, aniga hadda ma raba ani soo inay inta ku tiraahdo hadal sa waa hadal aan meeshan wax lagaga duubo oon qayb ka noqdo wax lagaa duubayo ceeb kale hor leh.
No, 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 No. Wallaahi may, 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 may soo soy wax ay tiraahday ama wax iisoo sheegtay ma ahan ama wax ma ahan wax iisoo sheegay aniga.
Soo soo iyada waxaa rabtaa buuqa iska rabtaa Soo iyada in la buuqo iska rabtaa, laakiin qalbigayga waa tahay gabar Soomaaliyeed tahay, in qalbiga qof qalbigiisa lagu ciyaaro ma ogola, ma fahamti? Qof kasta qof kasta wuu dhibsanaa gabar Soomaaliyeed oo
Aniga wax la hadal yidhaahdo
Aniga maxaan kala aniga Maxaan kala buuqa ayada maanta markaan la joogay?
arko oo wax qadayso.
Ma buuqan ku sameeyey? Wareyso ayada laftarkeeda wixii daawanaya.
Soo sooy waa kaa shakiyey.
Daahirow.
See lagu aamini karaa shaqada qabsanee? See lagu aamini karaa soo sooy?
May, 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 saa u malaysid maaha. Nina si u yiri, aniga nina si u arag.
Aniga gabar Soomaaliyeed daa arko wallaahi oo dhib haysto qalbiga iga xanuuna Qalbiga ma rabo.
Fikrad inaan ahaynaa laga yaabaa. Gabadhan wax waa samayn jirtay, wixii waa soo dhammaadeen, hooyo toosanay noqotay. Just waxay u baahan tahay saddex siyaabadood: siyaabada koowaad oo hooyadeed loo raadiyo, siyaabada labaad oo dhaxalkii aabaheed ah, siyaabada saddexaad raggii meherka ku laheed oo meherkeeda looga qaado. Simple, waa intaas.
Ee ninku waaba inkara cunugiisa meher looga qaadaa, ninku yidhi kumaba ku qabo gabadhaba kaama dhalin ku yidhi.
Waxaa ha dhaho waxaas hadal leh waa mogtahay, hadal sidiisa waa hadal. Gabar kaama dhalin iyo waxaas, aniga nin aanan mehersanin ma jiro. Hadda nin aniga meher mid oo waxaa jiro Niman badan oo waxaa jira meher aan ku leeyahay oo meherkaygina aan u baahanahay oo aniga aan cafinin oo halkaan aan raba inaan ka dacweeyo, waayo maxkamadaada.
Soo baarna kiiskan.
Qodobkaas Qodobkaas ka tanaasul oo meherka.
Kama tanasuli karo. Daahir, waxaa rabaa inaa meherkeyga iisoo dhicisid, waxaa rabaa inaa baalka sheeg aa iisoo dhicisid, maxaa la jira, hooyaday aa ila raadisid, waxaa rabaa inaa baalka sheeg dhaxalkayga iisoo aa ila raadisid.
Naagaha meher may dhiibaan? Anaga waa yaabanaya, weligay ma maqlin.
Ya.
Naagaha meher may dhiibaan?
Naagaha meherka dhiib muxuu yahay?
Waa yaabanaya.
Naagaha.
Faadumo waa jirtaa, seexo.
Amiira.
Maya.
Faaduma, naagaha meherka dhiib maxay yihiin?
Meherkeeda soo dhiciyo oo iyadaa kule, okay.
Ayadaa kule kuwadana.
Waayahay, kiiska Kiiska meherka ka tanaasula labo waay, kiiska meherka lalabo waay.
Abaaye, naaga Meher aana nin ku lahayn aana ka qaadan ma jirtay, taas gadaal u dhigay, labada kaleeto insha Allah.
Lalabo.
Labada kale aan kaa caawino. Kiiska meherka waxay noqonaysaa tubaraac iyo waxaasay noqoneen. Maxkamadda waa arag niman adiga ala soo seexata aniga nagu wareerin ee ka sheekay
Maya, labada kale hadda haddii Ah, labada kale Maya, Daahir.
Dhaxalka ka sheekay Iyo hooyadaasaan ku weeli lahayn.
Ma ahan.
Qodob saddexaad oo ah dhaqaale, financial problem. Haddii ay caawa gabdhaha soo wacan oo soo wacdo Safiina Buur, oo Foos Cabdo soo wacdo, oo Nawaal Cali soo wacdo, oo ay dhahdo Daahir gabadhaasi iminka waa fiicnaatay, oo gabdhaha habargii soo wacaan, si toosaa lagu caawinaa oo sharaf leh. Haddii la soo wici waayo, wax ku caawinaa male.
Dhegeyso, midaa kuu sheego horta, midaa kuu sheega, dhegeyso. Aniga dadkaasoo dhan ayay ku joogaan intaas, aniga TikToka ku dhex jiray anigoo rafaadsan oo silacsan oo qof inta ii imaaday idhihin maxaa kaa qaldan, maxaad u baahan tahay oo la idhihin. Muhiimadu TikTok aniga qofka aan dhihi karo, qofkaas gabadha ii imaado idhahday abaaye maxaad u baahan tahay, maxaad tabanaysaa, waa hal qofa aniga abaal uga celinaa, ma garatay? Halka gabarna waa Maryan, ma garatay?
Hadda madax adeegaaga wataa weli hana weerar naga tag. Marka waxaan ku leeyahay gabdhaha tolka la xiriir, isoo afahma, aan ku caawino. Hadal xun miya?
Maya, aniga sida gabar Soomaaliyeed iima caawin kartid miya, Daahir, oo iguma doodi kartid miya xaqiiga?
What xaqa muxuu yahay?
Dhaxalka aabahey uu lahaa oo baalka sheegayadii ee oo ku dhimatay.
Taas waa Diyaar oo guriba ka hadal male.
Anigu
Dhaxalka fiiri, hooyada baafinteeda, raadinteeda iyo dhaxalka aabbaha ka hadal male. In lagu caawiyo u baahnid dhaqaalo.
Caawinaada dhib ma lahan, taas ha dambayso, laakiin midaan waxaa rabaa horta hooyadii arrinkeeda inaad geshid iyo arrinka dhaxalka. Caawinaada ha ii dambeeyo.
Labadaas Diyaaray ku yihiin, shakiba maleba, diyaaray ku yihiin labadaas.
Labadaasaa rabaa. Labadaas miyay horumarin kartaa, mi samayn kartaa?
Waa ku samayn karaa.